Shirkan oo ahaa mid ka qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, isla markaasina uu soo qabanqaabay Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, ayaa ahaa mid lagaga dhawaaqayay laba guddi oo kala ah heer gobol iyo heer degmo ee xakamaynta iyo wacyigelinta HIV AIDSka. Guddidan oo ku cad xeerka lagu aasaasay komishankaasi, xeer lambar 67/2014, si loo fuliyo xeerkaasi waa in laga aasaasa lixda gobol ee dalka iyo 23-ka degmo doorasho. Guddidaasi ayaa ka kooban toddoba wasaaradood oo markaasi kala ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Waxbarashada, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta, Warfaafinta, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo badhasaabka gobolka Awdal iyo meyrka degmada Boorama. Gobolka Awdal ayaa noqday gobolkii ugu horreeyey ee laga sameeyey maamul daadejinta xakamaynta HIV AIDSka, iyadoo la abuuray komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta HIV AIDSka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Aynu isbaraarujinno. Maanta waxaa ogtihiin guddida heer qaranee aidiska de waxaa ka guddoomiya madaxweynaha, waa hay-adda ugu sarreysa aidiska. Inana waxay inoogu yimaadeen waar bal guddidii dadka wax xasuusin lahayd in laynoo dhiso, insha Allah, heer degmiyo heer gobolba. Wasaaradaha dee qaar buu gaaro khuseeye, waa intiinaan loo yeedhay. Waxaynu jecel lahay bahalka halistiisu intii lagu baraarugay way soo yaraatay. Waa ninka dhiikarka qaba ama ninka macaanka qaba iyo ka aidiska qabaa, labaduba way xanuunsanayaa un. Midna taabashayo laguma kala qaado iyo wada joog iyo neefneefsashiyo, midna waa laba cuduroo qofkaa hayuun la nool. Markaa inaynu saa u fahamno bahalka marka la yidhaha libaaxii baa la dhacay uun aynaan ka yaacin.
Kulankan wuxuu ujeedadiisu tahay in xog waraysi heer gobol iyo heer degmo aan la wadaagno maamulka gobolka iyo heer degmaba, habka wada shaqaynta commissionka la leeyahay heer gobol iyo heer degmaba. Marka waxaan inii soo bandhigi doonaa qaabka uu shaqeeyo commissionka xakamaynta HIV-gu, wasaaradaha uu la shaqeeyo, siduu dhisan yahay.
Agaasimaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland ee loo soo gaabay SONAC, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo isagna halkaasi kaale ayaa si qoto dheer arrintan u faahfaahiyey.
Visionka iyo yoolka inoo yaalan waxa weeye 2030-ka inay Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan ama ka xoroobay ama laga cirib tiray xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Maanta waxaynu ka joognaa 8 sannadood baa inooga dhiman. 8daas sannadoodna waxa weeye qorshayaal qaran baa inooga yaalla. Marka qorshayaasha qaran inaanay ku koobnaanin heer qaran oo ama caasimadda ama guddideeda xaggaa fadhida, laakiin uu noqdo waxa weeyaan qorshe laga wada qayb galo oo runtii heer gobol iyo heer degmo iyo heer weliba community bulsho ahaanba looga qayb galo. Saa guddoomiyuhu sheegay, markasta wacyigelinta kor loo qaado oo la iskaashadana xanuunkaasi hoos buu dhacay. Adduunyada dhan waa saas weeyaan. Innakana waqtiyadii 2004-tii ilaa 2010-kii waddankeena gacan baas ayuu ku hayay, laakiin markii kor loo qaaday ee guddidan loo sameeyey ee xeer dhan lagu aasaasay, waxaa dhacday markaa inuu hoos usoo dhaqaaqo oo waxa weyn dadkii ku dhacayay ay hoos u dhacaan, kuwii ku dhacayna waxa weyn daryeel iyo dawo la siiyo. Intaan u socnaa waxa weeye inaynu laba qodob ka duulno oo ah inta uu ku dhacayna in daryeel iyo dawo loo raadiyo, inta aanu ku dhicinna in laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo inuu ku dhaco. Marka taa dambe si aynu u gaadhno oonu bulshadeena looga ilaaliyo inuu dad kale ku dhaco, waa in wacyigelinta iyo iskaashiga la badiyaa heerarka kala duwan ee qarankeenu leeyahay, ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer deegaanba in kor loo qaado ayay taasi noqonaysaa. Saas lamadana qofka uu ku dhacana in meel kasta uu daryeel ka heli karo, deegaankiisa, degmadiisa, gobolkiisa iyo qarankiisaba in markaa daryeel ka helo. Si taa loo gaaro marka waxaa waajib nagu ah si xeerka uu sheegayo, xeerka lagu aasaasay guddidan oo la idhahdo xeer waxa weeye lambar 6 iyo 67 oo soo baxay 2014-kii ayaa sheegaya istarajarada iyo qaab dhismeedyo kala duwan ee uu leeyahay guddigan. Heer qaran marka la idhaahdo waxa ugu sarreeya advisory board waxa la idhaahdo oo madaxweynuhu jeer u yahay oo ka kooban toddoba wasaaradood oo hawshan ay la xidhiidho. Marka laga yimaadana heerka gobolna isna intaa in leeg baa laga rabaa, oo ah barasaabka gobolka iyo toddobada wasaaradood iyo guddidii commissionka aidiska oo tiimka yagiya intaas koobnaanaysa. Heer degmo marka loo yimaadana intaa in lagu weeyaan waa maayarkii degmada iyo heer degmo wasaaradaha ciddii u qaabilsan, macnaha waa district level ciddii qaabilsan, district level oo educationka, district level oo caafimaadka, district level caynkaas. Maantana markaa waxaan u fadhinay oo guddoomiyaha maanta markhaati uu inooga yahay in labadii guddi aan ku dhawaaqno, waa guddidii heer gobol iyo guddidii heer degmo labadaba.
Waan oghayo guddiga heer gobol mar kasta waa dhisan tahay iyadu. Waa isku duwayaashu shiro joogta ayay leeyihiin guddoomiyaha gobolka, isduwayaasha wasaaradahoo dhan. Dee toddobadaa laga soo xulayna waxay gaar u qaabilsan yihiin markaa waxa weeyaan HIV-ga iyo xakameyntiisa. Waxaan loo yaqaanaa waxa weeyaan guddida xakameynta AIDS-ka ee heer gobol. Taasaan awood badan lana rabaa inay afarta degme ee gobolka ay la socoto xaaladda AIDS-ka, dadka qaaday, dadka jooga, noloshooda, taakuleyntooda, u doodistooda, waxay xuquuqdooda loo soo rido. Waa kaas. Heer degmo marka la yimaadana, dee guddoomiyaha degmadu maanta uu inoo joogo, gudoomiye ku-xigeenkii, iyagana intaa lag baa rabaa markaa degmadoodii Boorama inay guddida loo sameeyo oo shirarka joogtada ay samaystaan, dabeetana ay kaga warhayaan xaaladda AIDS-ku meesha uu marayo. Haddii markaa guddoomiyuhu uu maqan yahay, waxa co-chair ah oo booskiisa gelaya isuduwaha caafimaadka gobolka, waayo maadaama uu la xidhiidho HIV uu la xidhiidho caafimaad, waxa co-chair u ah waxa weeyaan isuduwaha caafimaadka ee gobolka, waxaana xoghayn u ah isuduwaha SOLNAC ee gobolka. Inta haddaynu isla fahanno qaab dhismeedkaasi, labada structure ama labada qaab dhismeed ee xakameynta AIDS-ka ee guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, waxaynu u dhaafi markaa inaan idinka la isku wareejiyo hawsha wax ka qabadka AIDS-ka ay noqoto hawl saaran gobolka iyo degmada saaran.